Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan joognaa Qatar Debate, waddanka Dooxa Qatar. Aan u nimid arrinta debateka aan hadda aan ka hadli doono. Marka waxaan la joogaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka timid.
Runtii fariiq adagay ahaayeen, aad muxuu ahaa ay u tartameen, meel fiicanay soo gaareen. Saasoo kaleeto nasiib inay tahay, nasiib darro waxay tahay ma aqaan, laakiin markii ugu dambeysay kulanka wuxuu noqday Soomaaliya iyo Mamlaka Almutaxida oo annaga aan matalaynay ee Britaniya iyo Soomaaliya noqday. Niyadda waxaan ka jeclaysanay inaan Soomaaliya faa'iisto, Soomaaliya ayagan inaan faa'isno, because labadeena isku mid aan ahayn. Markii ugu dambeysay waxaan jeclaysanay in muxuu ahaa aan qolo walba ayadaba ay faa'iisto, annagoo ku faraxsan inaan kala guulaysan. Marka hal nin oo ka mid ah abdaashii ama dadkii matalayay Soomaaliya ayaan rabaa halkaa inaan ku waraysto. Asalaamu calaykum. Magacaaga maxaa waaye? Cabdilqani Cabdiraxmaan. Cabdilqani, ka waran korta kasoo qaybgalka meesha aad kasoo qayb gasheen?
Tajribad aad u fiican.
Maasha Allah. Xagee ka timaadeen marka idinka Soomaaliya matalayseen fariiqu Soomaal? Waxaa ka timaadeen Hargeysa. Ha, ka waxaa ahaydeen saddex wiil iyo gabar iyo tababarihiina. See idin lahayd marka buduulada markaa doodihiina xoogaa fariiq adag inaa ahaydeen waa la sheegay. Xaggee carabiga soo barateen? Sidee muxuu ahaa iskuullada ay yihiin? Bal waxaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi carabiga aniga markaas ka hadlaya waxaan ka bartay macaahidda qur-aanka iyo iskuullada iyo TV iyo hooyadii iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Ka war nolosha meeshaa ka timaada Soomaaliya?
Aad u fiican wallahi, maasha Allah, mana sii karin inta ku noolaa raanti aad.
Maasha Allah. Hadda Qatar marka ugu horreysa miyaad ka soo qayb gasho kulankan?
Haa, kuweysa soo.
Waa garta. Shalay marka annakii oo Soomaali ah, Soomaali isla ah, laakiin Britaniya matalayna Mamlaka Almutaxida, markaa nala doodaysaan doodda ugu dambeysay, maxaa dareemaysa? Maxaa sidaysa yani ka qaada mise yah?
Dagaal sokeeye.
Dagaal sokeeye noqotay. Waa garta. Nin Soomaalida joogta wadamada qurbaha oo Soomaaliya oo macnaa jooga muxuu ahaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo maxaa ku dhihi lahayd? Hal kelimo ma dhihi kartaa oo dhalinyarada adiga kula mida?
Waxaan rajeynaya inay Soomaaliya kusoo noqdaan.
Oo dadku ay walaaltinimada iyo loo soo noqdo. Midda kaleeto, hal haddaa fiirisid Soomaaliya, Swedena laga yimid, waxaa laga yimid Australia, waxaa laga yimid Ingiriiska, waxaa laga yimid Jabuuti, waxaa kulli Soomaaliyaan wadanahay yani ashkhaasta. Marka ma is leedahay mustaqbalka Soomaalida, ummadda la yidhaahdo mustaqbal yani adduunka inay qabsan karta hadday soo saarta dhalinyaro fiican, wax fahmaysa, muthaqafiin ah, aqoon leh, oo meel walba tartanka wax ka qayb gala, inay adduunka qabsan karna ma is leedahay?
Si aad baan u aaminsanahay horta. Mar dee Soomaalida dee qiimahoodii garan waayeen oo kala fogeen sidii beriga hore Afriqiya aan anigu uga fogeynay.
Waa sax.
Waxaan rajeynaya sidii hore inay kusoo noqdaan.
Inay kusoo noqoto biidni Illahi tacaala. Maxaa marka waxaasoo dhan ma og tahay inay asal ay u yihiin waalidiinta ilmahooda haya meel kastay adduunka ka joogaan, hadday walaaltinimada, Soomaalinimada, aqoonta, waxbarashada, yacni iyo waddamada ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, oo markaas ay weliba ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dad axsaabta ka qayb gala, dowladda wax ka qayb gala. Hadhow toole qof walba shacabkiisu wax tari doonaa fi nihaaya. Waalidiinta maxaa ku leedahay? Hal kelimo ma dhihi kartaa?
Insha Allah, kolliba dee waalid way jiraan xaggaa iska jooga caadatan, iyo waalid baa jira xaggaa carruurtooda kusoo koreen, iyo waalid baa jira wax dhigasho carruurtooda u geeyey. Kuwa wax dhigashada u geeyey waxaan ka filayaa inay soo celiyaan marka wax soo dhamaystaan, hadafkooda soo dhamaystaan. Kuwa kalena insha Allah waxaan ka filanaya inay soo noqdaan.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Ninkan wuxuu ahaa Cabdiqani Cabdiraxmaan Abubakar oo fariiqa Jamhuuriyad. Baaraka Allah fiik. Waxaa ila jooga hadda Maxamed Ibrahim. Asalaamu calaykum Maxamed.
وعليكم السلام.
Maxamed, fariiqa Soomaaliya matalaysa, fariiq adagaa ahayd, marka ugu dambaysana annagaa na reebteen. See u aragtaa marka soo qaybgalka meeshaan?
Wallahi horta aad bay faa'iido u leedahay dhinaca dalkeena horta inay kasoo qayb galo tartan saasa oon anaguna alxamdulilah dalkeenii inaan meel sare gaarsiinay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waayo top 10-kii baan noqonay, alxamdulilah. Marka wallahi horta tartan saas oo caalamiya waxaan ku dhihi lahayn dadka ee qurbaa jooga iyo dibadaha jooga inay yimaadaan Hargeysa ya oo inuu qof walba.
Ama Soomaaliya ha noqdo ama meel walba ha noqdo, cisad inuu ku leeyahay waddankiisa. Cisad baad ku leedahay waddankaaga, sad u garanaysa. Iminka anaku aniga gaar ahaan waxaan ka imaaday Maxamed Ibraahim Nuur, beri baan joogi jiray Sacuudiga iyo Carabaha, laakiin markaan imaaday Hargeysa cisad baan ku lahaaday. Waa tahay tartankaa ka soo qayb galay oo waa tahay alxamdulilah. Wallah horta dalkayga aad baan ugu mahadnaqayaa inuu dad saasay ahay oona inay ku jiraan dad aad u fiican oo karaya inay tartankan ka qayb galaan.
Qayb galaan.
Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dadkan dibadaha jooga inay yimaadaan wadamadooda iyo matalaan insha Allah.
Maasha Allah. Su-aalihan ku weydiin lahaa oo dhan waa adigaaba marayba, waa ka jawaabtay. Halka su-aal rab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, hadda waxaan ku doodaynay luqad carabi ahayd. Soomaaliya waa dowla carabiya. Waa arkaysa marka magaceeda la sheegay si Soomaaliya loogu sacbinayo. Dareenkaaga sidee waa? Ama macnaa maxaad dareemaysaa inaad caraba tahay, qof muxuu ahaa waddankiisii labaad hadda oo Qatar lagu soo dhoweeyey, tartanka ka qayb galaya? Haddii macnaa Soomaaliya haddaa ku guulaysan lahayn la dhihi lahaa dowla carabiya baxda, dareenkaaga carabnimo see waa isaga?
Horta wallaahi horta saa loo garanayo, Soomaaliya waxayaan waddan carabiya, wuxuu ka mid yahay Jaamacat Alcarab. Markaas saas daraadeed ayaa carabtii gebi saa gacan kaliya isku yihiin.
Waa sax.
Marka horta inta badanna iminka kooxyadan soo baxay waxa weeyaan kooxyadan ajnabiga weeyaan.
Waa sax.
Marka waayo saas daraadeed anakii carabtii ayaa iskaashanayna, markaa doonayna inaan number one u noqono
adduunka. Maasha Allah. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxamed Sheekh Ibraahim.
Maxamed Sheekh Ibraahim Nuur, fariiq Jamhuuriyadda Soomaal. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum. Halkaani waxaa ila jooga khatar ah ninkan fariiqin hortii ugu adkaa adiga mise Maxamed mise gabadhii?
Anaa isleeyahay gabadhii, laakiin aniga raajana.
Maasha Allah. Ninkan waa nin reer waraa Burcamiya adiga mise Hargeysa? Reer Burco waay. Maasha Allah. Waa fariiq Jamhuuriyadda Soomaal ayuu ka socdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta magacaaga waxaa waaye Xuseen Axmed, Xuseen Axmed Saciid. Ka warran kasoo qaybgalkaaga meesha, see u aragtay?
Fursadu way adkayd, dadkuna way wanaagsanaayeen, maasha Allah. Asxaab badan waanu helnay.
Maasha Allah.
Khibradna way noo soo korodhay, alxamdulilah.
Waay, maasha Allah. Dadka meeshaan aad la isugu yimi 53 dowladood aa isugu yimi, 53daas dowlad qaar ka midoo badan Soomaaliya ku jirtay, adinkoo Soomaaliya matalayay, Jabuuti, annagoo Ingiriiska matalaynay, Australia, Sweden iyo runtii meelo kale inay ka imaadeen waa dhici kartaa, laakiin inta badan dadku waa is aragnay. Siduu kula yahay mustaqbalka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah inuu noqon karo inay adduunka mar inay qabsadaan, ma dhici kartaa?
Way dhacaysaa hadaanu shabaab wax yaqaano, wax fahmaya soo tabarubno, waxaa dhahday dad cilmi leh general ahaan soo tababarno, insha Allah waan qabsan karnaa.
Maasha Allah. Maxaa kula talinaysaa Soomaalida dibadaha jirta, soomaalinimadii, walaalinimadii iyo in macnaa la adkeeyo arrintaas, mise waxaa dhihi lahayd war ha la kala go'go', magaalooyinka ha kala tagaan, qabiil ha la isku dagaalo, dadkaas tee kula fiican arrintaas Soomaalida in bal aad u fahamtanaya?
Isku soo noqdaa wanaagsaneed. Isku soo noqda, wada shaqeeya, isjeclaada sidii berigii hore jirto. Maanta waa isbedelnay, laakiin sideenii hore aanoo dhaantay.
Maasha Allah. Ninkaasi wuxuu ahaa Xuseen Axmed oo fariiq Jamhuuriyadda Soomaaliya Alxabiiba. Shala markaa naga badiseen ka warrama, maxaad dareenteen? Rag walaalihiin Soomaalida ka soo horjeeda laakiin Ingiriis ah, Ingiriis matalaya, iyo adinkii oo Soomaaliya, maxaad dareemayseen markaa nala doodayseen?
Walaaladii la dagaalamaya.
حرب أهلية عم. بارك الله فيك مستر حسين، جزاك الله خير. السلام عليكم، خير إن شاء الله.